Munaasibad lagu shaacinayey musharax Axmed Cabdi Muuse oo u tartamaya ka mid noqoshada xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ku qabsoomay Hotel Taaj Balasa ee magaalada Gabiley. Munaasibadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo soo buuxdhaafiyey hoolka ay ka qabsoontay xafladani. Sidoo kale munaasibadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbulxaakimka Kulmiye, Axmed Cabdidheere. Ugu dambayntii
Tolkaa kuuma kala hadhin, rag iyo dumar wuu kuu socdaa, carruur iyo waayeel way kuu socdaan, sacabkay kuu tumayaan, shabaqdiina halkaasay ku hadhay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay Axmed Cabdidheere, guddoomiye xigeenka labaad iyo madaxda xisbiga, waa ninkaasaanu idiin keennay, ma naga qaadateen?
Mujaahidka labada caaqil, caaqilkii imka hadlayay Maxamed Cabdi Qawdhan iyo Caaqil Dayib, 2 sano ka hor ayay yidhaahdeen: "Xaashow, jilibkiinaa leh waannu idin siinay, ninu qalmo kursigana waannu geynaynaa." Na waan ka yeelay. Ilaa maanta tii baanu wadnaan.
Reerku waxay soo sharaxeen xildhibaanka iminkana jooga, Axmed Cabdi Muuse. Cidina iniiga warrami mayso, waa nin la yaqaano, waddanka bulshada in badan u soo qabtay.
Axmed, waan ku soo dhaweynaa, codkaagana waxaan ilaahay ka rajaynaa noqoto xildhibaanka gobolka ugu xodbata ee ugu xodbata 20-ka xubnood ee ku soo baxa gobolka Hargeysa.
Warkaan qofku markuu sharaxan yahay waa qof masaajid ka kacay. Inaad aada ula ogaataan ood cod ahaan iyo garab istaagba muujisaan baa loo baahan yahay. Gobolka wuxuu ka sharaxan yahay Gabiley, waxaa laga yaabaa in wax badan.
Axmed Cabdi Muuse Cige waa murashax ka sharaxan reerka halkan isugu yimid. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa.
Waxaan filayaa waa loo codaynayaa inuu Axmed xilkaa hore uu sii hayey. Weli maan arag Axmed oo ka maqan madal lagu hayo danta qaranka iyo danta gobolka. Horeba uu u shaqaynayey, maantana haddaynu ugu darno doorashada waa arrin wanaagsan.
Cagaarnaa, laakiin maanta waa gobolkii codka ugu codka badnaa Somaliland. Mar haddaan joogo waxaan leeyahay abtiyaashay, hablaha soo raaciya abtiyaa musharaxiintaa faraha badan. Intaan soo noqnoqday, intaan xilka hayo waa in badan, laakiin hablaha.
Axmed kanaadu maqashay baan ku macnaynayaa, oo Axmed caynkuu yahaan ku caddaynayaa, 10 jirkiisii ayuu taabaqaadaha.
Aynu martida ugu nahay shaacinta xildhibaannimada xildhibaan Axmed Cabdi Muuse, oon aad iyo aad runtii u hambalyayno. Xildhibaan Axmed anigu waxaan u aqaanaa shakhsi goba.
Runtii waxaan ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayey baarlamanka. Haddii aan dib idin xasuusiyo, waxaan ahaa musharaxii ugu horreeyey ee soo sharaxay 2015-kii, anigoo ka sharaxnaa beesha Dalal Ismaaciil. Haddana markii aan eegay dantii reerka iyo wixii u dan ahaa, waxaan ku qasbanaaday in halka reerku uu maro aan maro.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Axmed Cabdi Muuse iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan meeshan isugu nimi inaan anigu isku soo sharaxo golaha baarlamanka wakiilada. Marka waxaan diyaar u ahay oo aan ballan qaadayaa in aan ciddii ay wax ka galaan dowladda kala dhamayn karayo intay taalkaya oo dadaalkaya, nin kasta oo maxaan ku dhahdaa wax u baahanna gacanta qaban karo.
Gobolkii Kulmiye, aad iyo aad baan idiin salaamay. Marka ugu horraysa, waxaa farxad noo ah inaannu ka nimaadno caasimaddii waannu halkan idinku nimaadno. Sababtu waxay tahay baannu idiin sheegaynaa inaannu subax walba halkan u soo kallaahno. Maayarka magaaladu sheegay dadka aa u soo bandhigteen ee u soo xusheen xusbiga Kulmiye inay uga mid noqdaan golaha baarlamaanka. Aad iyo aad bay runtii dhammaan xusbiga Kulmiye u farxad.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.